Ahlan wasahlan asxaabi, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halaba meel kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku ogi doono kulanka calaytiya, kulanka darbiga, kulanka lawada sugay ee dhex maray naadiga Man United iyo Arsenal garoonka Old Trafford. Muddo ciyaartoy mid runtii aada u xiiso leh. Kooxda kubadda cagta The Gunners ayaa gool la hormaray, goolkaasaad mooda inuu ka dhashay muran, hase ahaatee inta badan go-aanka u qaatiyo arbiter ayaa ahaa mid markasta socon karo. Ciyaartu waxay noqotay in Arsenal hoggaan ku qabato, ciyaaryahan Smith Rowe ayaana gool ku dhaliyay. Hase haate waxaad moodeen ciyaaryahan Bruno Fernandes baasuu ku helay ciyaaryahan Fred uu kubsay. Ciyaartu waxay noqotay 1-1. Ronaldo ayaana goolkii labaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta Man United, kaasoo soo farshameeyay ciyaaryahan Rashford. Hase haatee Arsenal ayaa jawaab deg dega la timid, ciyaaryahan Odegaard ayaa goolka baraajada u dhaliyay naadiga Arsenal. Goolkaasaad mooday inuu soo farsamay kana soo shaqay ciyaaryahan Martinelli. Sida ciyaartu waxay noqotay 2-2. United ayaa waxay heleen gool kulaad, kaasaan moodeen qalad uu galay ciyaaryahan Odegaard, isla ciyaaryahanka u dhaliyay goolka baraajada naadiga Arsenal, wuxuuna ka galay qalad ciyaaryahan Fred, waxaana goolkaasi shaba kubsaday ciyaaryahan CR7 oo halkaasi ka dhalay goolkiisa 801. Iminka waxaan moodeen ciyaartu ay noqotay 3-2 ay ku hogaaminayso naadiga Man United. Hase haatee naadiga Arsenal waa ay dadaaleen suntii, fursadooyin badan ayay abuureen oo gool noqon lahaa, balse ciyaartu waxay kusoo idlaatay guushay ku raacday naadiga United 3-2. Tababaraha si ku meel gaarka ee United ee Ralf Rangnick ayaa la filay inuu shaqada la wareego isla maanta. Waxaa la filay inuu qabtay kulanka United ay la ciyaari doonto naadiga Crystal Palace oo horkacayo laacabka hore ee naadiga Arsenal ee Patrick Vieira. Aan la kulanka Axadiya iyo Sportia ciyaaray waanaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Maanta waxaanu eegi doonaa waa kuma macalinka cusub ee si ku meel gaarka ee u magacaabdo naadiga Man United ee Ralf Rangnick. Macalinkan Ralf Rangnick waa macalinkii hore ee naadiga RB Leipzig, naadi ka ciyaara horyaalka dalkaasi Jarmalka ee Bundesligaha. Iminka waa la taliyaha iyo horumarinta guud ee kooxda kubadda cagta Lokomotiv Moscow, koox ka dhisan dalka Ruushka. Waxaad muday in iminka naadiga United ay u magacaabeen macalin si ku meel gaara u maamuli doono naadiga Man United. Aad moodeen dhowaan ay shaqada ka ceriyeen tababare Ole Gunnar Solskjaer. Macalin Conte ayaa jira ay doonaysa United, Pochettino iyo labada macalinka naadiga Leicester ee Roger. Iminka waxaad mooday in United ay maanta ku dhawaaqeen inay u magacaabeen si ku meel gaara macalin Ralf Rangnick. Macalinkan ayaad moodeen inuu runtii macalin qabiir u dhashay dalka Jarmalka. Tababaraha Chelsea Thomas Tuchel iyo Klopp ayaa ka hadleen, yireen macalinkan runtii waa macalin rugcada ah oo qabiir ah, Unitedna heer wanaagsan gaarsiin doono, sababtoo ah waa macalin u dhashay dalka Jarmalka, waa isaqaanaan asxaabtan. Waxaad moodaa iminka in horyaalka Premier League oo noqon doono runtii mid cajaayib leh. Tababaraha United iyo Chelsea iyo weliba Liverpool waa macalin u dhashay dalka Jarmalka. Waxaad moodaa inta badan in horyaalka Premier League uu yahay runtii mid aada u kacsan, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Marka United siba guddiga maamula kooxda iyo Glazer family ayaa ku dhawaaqeen in macalinkan uu noqon doono macalin si ku meel gaara u qaban doono shaqada naadiga Manchester United, shaqadaas uu baneeyey macalinka hore ee United ee Ole Gunnar Solskjaer. Kulanka ugu dambeeya United ciyaartay waxay la ciyaareen naadiga Villarreal, ciyaar ka tirsan Champions League, waxaana ciyaartaasi maamulaya kooxda United laacabka hore United ee Michael Carrick, waxayna 2-0 direen naadiga Villarreal. Imika waxaad moodaa in United kulanka xigay la ciyaari doonaan naadiga Chelsea iyagoo booqan doono garoonka Old Trafford. Kulankaas ayaa la filay inuu qabto macalinkan. Waxaa soo kale warar qaarkood ay sheegayeen in kulankaas uu qaban doono Carrick, hase haatee ilaa iminka lama hayo warcad oo ku saabsan arrintaasi, balse United website-kooda rasmi ay ku sheegeen in Ralf Rangnick uu ku wajahan yahay inuu la wareego shaqada naadiga Man United. Isla macalinkan ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi: "Runtii aadaynu faraxsan inaan ku biro naadiga Manchester United, ahna naadiga ugu weyn caalamka. Runtii waa riyaad muday," yidhi, inay ii rimowday ku biiristaakeyga ee naadiga Man United, waana mid runtii aan markasta ku riyoon jiray. Iminka waxaan helay fursad dahabi ah. Aad ayay ugu mahadsan yihiin guddiga maamula United iyo weliba Glazer family," sida ayuu sheegay wargeeska The Daily Sports oo la hadlaya. Sidoo kaleetiyo wargeeska The Bill ayuu sheegay inuu runtii uu ku wajahan yahay Magaalada Manchester suu qabto shaqada u baneeyay tababare Ole Gunnar Solskjaer. United ayaad mooday iminka inay ku jiraan kaalintii lacaad iyagoo leh 17 dhibcood. Sportigii iyo wararkii aan ku eegayno macalinka cusub ee naadiga Man United, akhyaaray, waanaginta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraan eegi doono siiba xaaladaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur kulanka Manchester United kadib. Waxaad moodaa kulankaas inuu yahay kulan geeriya, sababtoo ah kooxdii laga badiyo ayaa waxay macquul noqotay ama ay lumin doontaa macalinkooda siiba naadiga Man United. Haddii laga badiyo, tababare Ole Gunnar Solskjaer aad moodaa in shaqada laga xeerin doono, halka sidoo kaletia kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo lagu naanayso Spurs haddii laga badiyo, tababarahooda Nuno Espirito Santo uu shaqadiisa wayn doono. Wayna dhacday. Kooxda Spurs ayaa iyagoo gurigooda joogto waxaa United ay direen 3 gool iyo 0. Laba gool uu dhaliyey ciyaaryahan CR7 Cristiano Ronaldo iyo gool uu dhaliyey ciyaaryahan Rashford ayaad moodaa inay waddada u hartay in Nuno Espirito Santo uu shaqada Tottenham gebi ahaanba iskaga tego. Macalinkan u dhashay dalka Portugiiska ayaa haya shaqada kooxdani 4 bilood oo keliya, inkastoo ognahay in bilowda horyaalka Premier League uu noqday tababaraha ama macalinka ugu wanaagsan horyaalka dalkaasi, isagoo saddexda kulan ugu hore soo badiyey. Intaasi kadib ayaad moodaa in ay mashaqo weyn la soo diristay macalin Nuno. Waxaa soo kaleeta jira in uu bedeli doono macalinka reer Talyaani ee Antonio Conte. Conte ayaa ahaa macalin hore kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea, waana macalin aqaana sida loogu shaqaysto horyaalka Premier League, waana macalin runtii aad mooda inuu wax ka bedeli doono qaab ciyaareedka ay ku ciyaari doonto naadiga Tottenham Hotspur. Macalinkan Conte ayaa inta badan la cariiray naadiga Manchester United, hasaate United ayaad moodaa inay weli kusii dhigan tahay Ole Gunnar Solskjaer, kaasaad moodaa inay dantu ku qasabtay in tababare Conte uu yimaado kooxda kubadda cagta Spurs. Dhankoo kaleete Tottenham ayaad moodaa in ciyaartoydooda oo dhibaatooyin kale oo la soo dirsi doono, sababtoo ah macalin Conte aad moodaa inuu doonayo in ciyaartooyda ay dhimaan wakhtiga ay la qaadanayaan xaasaskooda, kaasaad moodaa uu yidhi in inta badan awoodaha ay ku biicaan caggayo xaaskooda uu yahay ko dhibaato u keeni karo mustaqbalkooda kubadda cagta. Ciyaaryahan Dele Alli, sidoo kaleete Son iyo Kane ayaad moodaa inay yihiin ciyaartoyda ugu wanaagsan naadiga Spurs. Inkastoo ognahay in Tottenham xaaladiisa ama joogitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay tahay mid weli shaki uu ku jiro, ciyaaryahankan ayaa doonaya inuu isbeddel ku sameeyo qaab ciyaareedkiisa, isagoo doonaya inuu ku biiro koox kale oo weyn suu kula guuleysto koobab. Inta ognahay in Kane uu wax badan yuu la joogay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, weli muusan wax koobab kula guuleysanin, inkastoo ognahay in dhowr jeer uu tagay finalka sida Champions League iyo FA Cupka. Hase haatee Kane ayaad moodeen kooxdiisu ay cagaagii lasoo dhaafay suuqa kaliibsiga ciyaaraha ay ku qiimeeyeen adduun dhan 150 milyan, kaasaad moodaa in xaaladaha jira ee COVID-19 awgeeda aysan macquul ahayn in kooxda kubadda cagta City ay ciyaaryahankani lacagtaas ay ku qaateen. Balse iminka waxaan moodaa in qiimaha uu hoos u dhigay maamulaha guud ee kooxdaasi ee Levy, kaasaad moodaa inuu yidhi hataa 80 milyan haddii ay City dhiibto, ciyaaryahan Kane laga yaabo inuu ku wareego kooxda kubadda cagta ee The Citizen. Hase haatee tababaraha cusub iminka yimaaday Conte aad moodaa inuu wax ka bedeli doono niyadda iyo weliba ciyaaryahan Kane inuu iskala tago kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaana laga yaabaa inuu la fariisto tababaraha cusub ee Antonio Conte, laga yaabaa inuu sii joogo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Qaab ciyaareedka Kane ayaad moodaa inuu yahay runtii mid aan looga baranin horyaalkan, ayaad moodaa inuusan wax goola ka dhalin runtii. Waxaana ay runtii dhowr kulan ayaa la ciyaaray, inkastoo ognahay kulamada kale ee Carling Cupka iyo weliba kuwa kale ee Europa League uu shabaqa soo taabtay, balse Premier League weliba Sport ya ciyaaray wanaginta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqidaada Ciyaaraha. Hala maalin kastaad kala socotaan Barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siiba waxaan eegi doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub oo la ciyaaray iyo weliba dabcan siiba waxaan inta badan aan diradda saari doonaa kulamada Premier League, ahna kan ugu xiisaha badan uguna daawashada badan caalamka. Tusaale ahaan, waxaa jiro kulamooyin weyn oo la ciyaaray shalayto. The Big Six, kooxaha ugu weyn horyaalada Premier League, ayaa shalayto la ciyaaray. Kuwa qaarkood ayaa bureega loo qabtay, kuwa qaarkoodna waa laga badiyey, qaar ka midna waa ay baashaaleen, waa ay badiyeen. Kala horeynta miiska horyaalka ayaa sidoo kaleete isbedel weyn ku yimid. Kooxda kubadda cagta United ayaa sidoo kaleete isbedelkaasi ka mid ah kooxihii sameeyey. Dabcan waxaan eegi doonaa rajada tababaraha Nuno Espirito Santo. Haddaan ugu cusubtay, subscribe nosar. Haddii aan ku bilaabno horyaalka Premier League, kulamada shalayto la ciyaaray, kulanka ugu horreeyay ayuu wuxuu dhex maray naadiga Leicester City oo soo dhoweysay The Gunners. Waana kulan runtaad mooda inuu yahay kulanka toddobaadka, waana kulanka la dhihi karo wuxuu ka mid yahay kuwa u kulol haddii laga tago United iyo Spurs. Ee kooxda kubadda cagta The Gunners ayaa gool fantastica oo teesta la hormartay, waxaana goolkaas u dhalay ciyaaryahanka u dhashay dalka Brazil kana ciyaara difaaca kooxda kubadda cagta The Gunners, Gabriel. Si ayaad mooday in kooxda kubadda cagta The Gunners daqiiqadii 9aad heshay goolkoodii, waxaana goolkii labaad u dhalay daqiiqadii 18aad ciyaaryahanka da'da yar ee Rosa. Waana runtii gool aad mooda inuu yahay gool runtii mucjiza oo fantastic, aad mooda inuu ka mid yahay goolasha ugu wanaagsan kuwa la dhalay shalayto. Qaybtii hore ee ciyaarta waxay kusoo idlaatay 2-0 ay hogaanka ku haso naadiga The Gunners. Waxaa la isdhahay kooxda hogaamiyo Maxalin Rodgers dib ayay laba kacleen ku samayn doontaa, hase ahaatee maysan noqon. Ciyaartu waxay kusoo odlaatay faa'iidada kooxda kubadda cagta The Gunners ay ku badiso 2-0, sidaana ay wax usoo tiirsadeen kaalintii shanaad. Kulanka kale oo la ciyaaray waa kulan dhex maray naadiga Newcastle United iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea, ahna kooxda hogaaminayso horyaalka Premier League. Qaybta hore aad mooday in fursadooyin badan oo dahabi iska khasaareen kooxda The Blues. Ciyaaryahankooda ee u dhashay dalka Morocco ayaad moodaa inuu fursadooyin badan oo dahabiga ka khasaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaaryahan Ziyech. Hase haatee qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, ciyaaryahan James ayaa laba gool oo degdeg u dhalay kooxda kubadda cagta Blues. Goolkii saddexaadna waxaa u soo raacayay ciyaaryahan Jorginho. Runtii waa gool aad mooda inuu yahay mid mucjiza ah, mid runtii aad looga dhacay ee si fantastic ku dhalay, waana gool kulaad ah heshay naadiga Blues. Iminka waxaad moodaa in sida aad moodo Chelsea inay noqotay kooxda hogaaminayso horyaalka EPL-ka. Kulanka kale aan eegayno waa kulankii dhex maray naadiga Manchester City, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League. Ayaad moodaa inay soo dhaweysay kooxda kubadda cagta Crystal Palace uu horkacayo laacibka hore ee naadiga The Gunners. Ciyaartii qaybtii hore ciyaaryahan Zaha ayaa gool u dhigay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Nasiib daro, kooxda City waxaa soo kaleetay kaarka casaanta ka qaatay difaacooda Laporte. Si aad moodeen qaybtii hore ciyaartay kusoo idlaatay 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Runtii badan waxaa la dhihi karaa kooxda City waxay samayn doontaa what a comeback, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahan Carragher ayaa goolkii labaad ka dhilay kooxda kubadda cagta City iyadoo joogto Etihad Stadium, sida ayaana looga badiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City 2-0. Tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola la hadla wargeyska The Sky Sport kulan kadib ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta Crystal ugu qalantay guusha. Wow. Haddii laga badiyay kooxda kubadda cagta City, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa brega loo qabtay, waana kulan ka dhacaya garoonkooda weyn ee Anfield Stadium ay soo dhaweynayso kooxda kubadda cagta. Se ognahay, kulanka ugu dambeeya ciyaartay kooxda kubadda cagta The Reds waxay la ciyaareen naadiga Manchester United Old Trafford, waxayna ku cafsuuqeen 5-0. Iyagoo niyad leh ayay kusoo galeen garoonka. Qaybtii hore ayaad moodeen kooxda kubadda cagta Liverpool ay kulanka ku hogaaminayso 2-0, taasoo la dhis kara runtii Liverpool si fudud ayaa u badin kartaa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Hase haatee kubadda cagta inta badan lama saadaalin karo, ilaa iyo 90-ka daqiiqo wax kastoo ayaa dhex doono. Kooxda Brighton dadaal weyn ayay muujiyeen, ciyaartu waxay kasoo dhigeen 2-2. Liverpool ayaad moodeen caadi u noqotay mid runtii aan la sadaalin karin. Jahwareer ayaa la soo gudbay kooxda kubadda cagta The Reds, waxa ay gaareen hal mar iyo cayaarta naga dhameeya. Si walba ay noqotay, kulanka wuxuu kusoo idlaaday 2-2, taasoo faa'iido ah kooxda kubadda cagta Brighton.
Kulanka kaleeto la ciyaaray waa kulan derby ah, kulankii dhex maray naadiga Tottenham Hotspur iyo weliba Manchester United. Inkastoo inahay United laga soo badiyey 5 gool 0 kulanka ugu dambeey, balse kulankan ayaad moodaa in shaxda uu bedelay tababare Ole Gunnar Solskjaer. Aad moodaa inta badan inay saaran tahay cadaadis weyn. Wuxuu kusoo galay qaab 3-5-2. Qaabkaas aad moodaa in tirinta badan oo uu ku ciyaaraya qadka dhexe oo uu runtii inta badan uu ka dhigay mid fantastic ah oo derby oo la mari karin. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa qaybtii hore dhammaadkeeda gool fantastic oo dhalay daqiiqadii 39aad. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana hogaanka qabatay, waxaana goolkii labaad u dhalay qaybtii labaad ciyaaryahan Cavani, gool uu ka soo shaqeey isla ciyaaryahan CR7. Sidoo kaleete ciyaaryahan Rashford oo gadaal ka soo galay ayaa goolkii saddexaad u dhaliyey naadiga Manchester, sayna 3-0 direen kooxda kubadda cagta Sport iyo ciyaar United. Laacibka naadiga Manchester United CR7 ama Cristiano Ronaldo ayaa goolkiisii 40aad dhaliyay xilli ciyaareedkan sanadka 21-21. Ronaldo waa runtii ciyaaryahan da'diisu iminka tahay 36 sano jir. Aad moodaa kulanka shalayta United ay 3-0 direen naadiga Spurs garoonkooda, ayaad moodaa in gool halkaasi ka dhalay, sidoo kaleetina gool uu kasoo shaqeeyay uusa caawinka goolkoo dhalay ciyaaryahan Cavani. United ayaa shalayto 3-0 ku dubartay naadiga Spurs. Ronaldo ayaana halkaasi ka dhalay goolkiisii 40aad 2021. Haddii adeegta sanadkiisa iyo qaab ciyaareedka iyo goolashoo dhalay, runtii maahan mid laysku garab laisbarbardhigi karo. Marka Ronaldo runtii cimaamadiisa lama haysan karo. Waxaan dhahaa Ronaldo wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu wanaagsan caalamka, is the best ba. Wow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halo maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono macallimiinta ugu wanaagsan caalamka hadda la joogo, the world best coaches in the world currently, iminka la joogo ayaanu eegi doonaa, annagoo eegi doono macallimiintan inta koob ay ku guuleysteen, wadamadii ay u dhasheen iyo weliba kooxdii kooxaha ay ilaa iminka ay maamulaan ayaanu eegi doonaa. Runtii waxaad moodaa in inta badan dhammaan dadka jecel kubadda cagta ay taageero yihiin kooxaha qaarkooda, balse ka ogow bal kooxdaada maanta macalinka ugu wanaagsan ma yahay mise waake. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo sar, haddaagana mita like nuu dhiirageli. Macalinka ugu wanaagsan caalamka hadda la joogo, lambarka koowaad waxaa ka galay macalin Pep Guardiola. Waa macalin iminka tababaro naadiga Man City, waana naadi ka camaasha horyaalka Premier League. Waxaad moodeen horyaalka Premier League ahna kooxda hanatay, they are the champions, waana kooxda haysato iminka horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Sidoo kaleete macalin Pep Guardiola waxa uu ku jiraa saddexda macalin ugu koobka badan haddii la eego, haddii laga soo tago macalinka hore ee naadiga Man United Sir Alex Ferguson iyo weliba macalinka kale ee Marcelo Luzes. Pep Guardiola ayaad moodaa inuu iminka yahay macalinka kooxda kubadda cagta Man City, soo kusoo biray 2016-kii ilaa iminka, waana tababaraha naadiga City. Waxaad moodeen iminka qaab ciyaarkii u ciyaaray Man City ay mid runtii fantastic ah oo loo bogay. Horey wuxuu u tababari jiray naadiga Bayern Munich, Barcelonadii weyneed iyo weliba Barcelonadii yareed. Wuxuu ku guuleystay dhowr koob oo horyaalada iyo weliba kan Champions League. Macalinka labaad waa kee? Wow, macalinka labaad ugu khatarsan caalamka waa macalinka Jurgen Klopp, waana macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool. Macalin Jurgen Klopp haddii aan ugu laban, wuxuu kusoo biray naadiga Juventus 2018-dii iyo 19-kii ayuu wuxuu kula guuleystay Champions League. Sidoo kaleeta si ugu soo biray ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool ay noqotay inay usoo baxdo Champions League. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sidoo kaleeta ku guuleysatay Premier League 30 sano kadib, waxaana sabab u ah macalin Jurgen Klopp. Klopp haddii aan dib ugu laabano, waa macalin hore ee naadiga Borussia Dortmund. Klopp sidoo kaleete ayaa wuxuu yahay macalin runtii aada loo qadariyo horyaalka Premier League guud ahaan caalamka, waana macalinka ilaa iminkaad mooda in si ugu soo biray kooxda kubadda cagta Liverpool ay wax kastoo isbedeleen. Ciyaartoyda siba Mohamed Salah, Firmino, Lana ayaad mooda inay yihiin saddexda weeraryahan oo laga boqo adduunka iminka, isaga ayaana sabab u ah sidaasi. Sidoo kaleete macalin Jurgen Klopp ayaa in dhowr koobood kula guuleystay kooxda kubadda
Liverpool. Macalinka saddexaad aan eegayno waa kuma? Wow, macalinka saddexaad ugu wanaagsan caalamka waa Thomas Tuchel, waana macalinka iminka naadiga Chelsea. Thomas Tuchel ayaa kusoo biray kooxda kubadda cagta Chelsea cagaagii lasoo dhaafay, isagoona kula guuleystay Champions League kadib markii ay 1-0 direen naadiga Man City oo laga boqo inay ku guuleystaan horyaalka Champions League. Balse Tuchel ayaa moodaa tacticada isticmaalay ayaa keentay in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku guuleysto Champions League 2020, 2021. Sidoo kaleete macalinkan wuxuu ka saacday kooxda kubadda cagta PSG inay gaaraan finalka ugu horeeyo ee Champions League ebid gaarto naadiga PSG, waana macalinka hore kooxda kubadda cagta PSG. Macalin Tuchel ayaad moodaa in iminka soo kaleetay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hogaaminayso horyaalka dalka Premier League EPL, waxaana sabab ah tacticada uu isticmaalayo macalin Thomas Tuchel oo lagu naanayso TT. Wow. Macalinkii afraad aan eegayno waa Diego Simeone. Diego Simeone waa macalin u dhashay dalka Argentina, wuxuuna macalin u ahay iminka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waa koox ka dhisan dalka Spanishka. Macalin Simeone ayaad moodaa in kooxdani kula guuleystay dhowr koob ay ka yihiin UEFA Super Cupka, La Ligaha, Copa del Rey, Super Cupka, UEFA Europa League. Sidoo kaleeto waa ciyaaryahan hore xulka qaranka Argentina. Macalin Diego Simeone ayaa sidoo kaleetiya iminka kooxdiisu ay tahay championska horyaalka La Liga, isagoo kooxda ka saacda inay ku guuleystaan 2021, 2022 horyaalka dalkaas ee La Ligaha, iyagoo ay joogaan kooxa weyn sida Barcelona iyo weliba Real Madrid. Ayaad mooda inuu intuu laba dhexdii ka baxay koobkana uu haniyay kooxdiisa Atletico Madrid inay ku guuleystaan koobka dalkaasi ee La Ligaha. Haddii aan dib ugu laabano taariikhda La Liga, inta badan waxaa iska maamulaya kooxaha Real iyo weliba Barcelona, balka iminka waxaad moodaa in Simeone uu yahay macalinka laga boqo haddii laga soo tago macalimiinta Barcelona iyo Real Madrid, waana macalin runtii aad moodaa inuu ku adag yahay shaqadiisa. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa macalinka shanaad kan ugu wanaagsan caalamka ayaanu eegi doona. Waa kuma tilo? Waa macalinka naadiga PSG, Mauricio Pochettino. Macalinkan ayaad mooda inuu yahay macalin u dhashay dalka Argentina, wuxuuna hore u maamuli jiray naadiga Tottenham Hotspur oo ka ciyaara horyaalka Premier League, wuxuuna gaarsay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur inay gaaraan Champions League finalkiisa ugu horeeyo tani abid taariikhda kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sidoo kaleeta wuxuu ka saacday kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur inay ka ciyaarto Champions League, waxaana gaarsay macalin Pochettino. Iminka waa macalin maamulo naadiga PSG. Dhowr ciyaaryahan oo muhiim oo caalamka khatarka sida laacibka weyn ee Lionel Messi, Neymar Jr, Kylian Mbappe ayuu iminka macalin u yahay macalin Pochettino, waana macalin runtii aan caadi ahayn oo inta badan aad moodaa in loo qadariyo horyaalka kala duwan ee qaaradaha Yurub, hadday noqoto horyaalka Premier League, Bundesligaha Jarmalka, Serie A Talyaaniga, La Ligaha Spanishka iyo weliba kan Ligue 1-ka Faransiiska. Macalin Pochettino waana macalin runtii da'diisu ay tahay mid aada u yar, mustaqbalna ku leh kubadda cagta inuu si maamulo kooxa kala duwan ee horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub. Si waxaad moodaa in iminka waxaa doonaya macalinkani kooxda kubadda cagta Manchester United, aad moodaa in macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer uusan xaaladiisu ahayn mid fadhida sportiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh ciyaare meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha, sibaana uu eegi doono. Waxaad moodaa in dhowr kooxood oo ka dhisan qaaradaha Yurub ay macalinkooda ay shaqada ka ceyriyeen. Toloho waakee? Barnaamijkaad kala socon doonta. Waxaan soo kaleeta falaqeyn gaar ku sameyn doonaa kulanka la yaab kale, kulanka shalayto ee Old Trafford ee dhexmaray naadiga Manchester United iyo Liverpool ayaan soo kaleeto falaqeyn ku sameyn doonaa, eegi doonaa halka laga haysto naadiga Manchester United, ma macalinka mise waa ciyaartoyda? Taageerayaasha United oo arrintaasi ka hadlay iyo weli waxaan soo kaleeto eegi doonaa Mohamed Salah inta gool uu dhalay xilli ciyaareedkan iyo weliba halka uu tiirsanay ciyaarka. Waxaad moodaa in inta badan shaashadaha adduunka ama wargeysyada caalamka wax ka qora dhan ay wax ka qoreen ciyaaryahan Mohamed Salah. Waxaan inta badan aan eegi doonaa rajada tababare Ole Gunnar Solskjaer. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan ay midana like nagu dhiiragelisan celna siyaabo wanaagsan. Tababaraha naadiga ee Cardiff City ee lagu magacaabo Mix McCarthy ayaa shaqada laga xeeriyey. Tababarahan ayaad moodaa inuu kooxda kula jiro qandaraas ilaa iyo 2 sano ah. 11 dhibcood kaliya ayuu ilaa iminka kooxda u keenay 14 kulan u ciyaarsay kooxda kubadda cagta ee Cardiff City, waana koox ka ciyaartay heerka labaad ee Championshipka. Kooxda kubadda cagta ee Cardiff City ayaa laga badiyey sideed kulan oo iska cogto, eight lose in a row. Runtii waxaan loo dulqaadan karin. Maanta yaad moodaa in ay ku dhawaaqeen madaxda kooxda kubadda cagta ee Cardiff City inay shaqada ka celiyeen tababare Max McCarthy. Haddii aanayno kooxda kubadda cagta ee Cardiff City ay iminka ku jirta kaalintii 12aad ee xagga kala horeynta ee Championshipka. Waxaa soo kaleetay shaqada laga xereeyay tababaraha naadiga Wolfsburg ee ka ciyaarta Bundesligaha Germanka. Tababaraha lagu magacaabo Van Bommel ayaa qandaraas kula jiro naadiga Wolfsburg ilaa iyo 3 sano. Waxaad moodaa iminka in lagu dhawaaqay maanta in shaqada laga xiray. Kooxda kubadda cagta Wolfsburg ayaa shalayto laga badiyey, waxaana soo kaleeta aad moodaa in Wolfsburg ay si wanaagsan ku bileen ciyaareedka, balse kulamada ugu dambeeya saddexda ayaad moodaa in laga badiyay. Taasaad moodaa inay ku qasbanaadeen inay shaqada ka ceriyeen tababare Van Bommel, waana tababarihii hore naadiga PSV. Wow, iminka waxaan falqeyn ku sameyn doonaa, aanu eegi doonaa kulanka shaleeto la ciyaaray ee dhexmaray naadiga Manchester United iyo Liverpool ee ciyaartaasoo ka dhacday Old Trafford. Ciyaartaasi waxaa lagu xasuuqay kooxda kubadda cagta United 5 gool iyo 0. Ee golal ay kala dhaliyeen ciyaaryahan Keita daqiiqadii shanaad, daqiiqadii 12aad ciyaaryahan Jota, waxaana hat-trick ama saddexley halkaasi ka dhaliyay ciyaaryahan Mohamed Salah, laacab u dhashay qaaradda tan Afrika, siba xulka qaranka Egypt. Salah ayaad moodaa iminka inuu dhalay goolkiisii 10aad ee horyaalka Premier League. United ayaa inta badan loo aaneynaya dhibaatada haysata agayo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa soo kaleeta jirto in ciyaaryahan Paul Pogba la siiyay kaarka casaanka, aad mooda inta badan ciyaarta rajada tiray United. Waxaana jira in uu sidoo kaleeto tababare Ole Gunnar Solskjaer uu sameeyey qaladaad dhanka bedelka, isagoo runtii bixay ciyaaryahan Rashford, keenay Dalot. United iminka uma baahno difaac, waxa u baahantay weerar si ay hesho goolal inta badan ay kasoo kabato ugu yaraan 2 iyo 3 gool, balse maysan noqon. Bedelkuu sameeyaad mooday in inta badan ay ka nijabeen taageerayaasha naadiga Manchester United. Rashford iyo weliba Bruno Fernandes ayaa banaanka la geeyey. Waxaa sidoo kaleeto ciyaartaasi daawanaya tababarihii hore ee naadiga Manchester United, Sir Alex Ferguson. Aad mooday in wejigiisa runtii aada uga muuqdaan caro weyn runtii, taasaad moodaa in inta badan aan weli lagu arkin sida oo kaleeto tababarihii hore naadigaasi ee Sir Alex Ferguson. Ferguson ayaa inta badan daawada ciyaarta ciyaarto naadiga Manchester, balse kulanka caleto ayaad mooday inta badan aada uga carooday. Kooxda Liverpool ayaa kooxda inta badan ay califtamaan naadiga Manchester United. Sir Alex ayaa ah in inta badan uu nabxaan jiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Ee waxay shalayto dhexe ayaa ah mid iminka aad moodaa inuu shaqadiisa ku weyn doono tababare Ole Gunnar Solskjaer. Mohamed Salah ayaa shalayto dhaliyay hat-trick, saddexley, kaasaad moodaa inuu la gabaday kubadda. Marka fursadaha u bannaan haddii aan eegno, Ole Gunnar Solskjaer ayaa la dhihi karaa inay tahay 5%. Agaasimaha guud ee naadiga Manchester United Woodward iyo weliba Glazer family ayaa la filayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan in la xeeriyo Ole Gunnar Solskjaer. Inta badan wargeysyada caalamka waxay qorayaan in Solskjaer runtii uusan fursad sidaa uusan haysanin, ayna macquul tahay inuu iska tago shaqada. Waxaana loo badanaya shaqada Manchester United inay qabtaan tababarihii hore naadiga Inter Milan, Chelsea ee Antonio Conte. Sidoo kaleete waxaa la filaya inuu shaqadaas uu qabto, haddii ay macquul tahay, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Los Blancos, Zinedine Zidane. Marka United ayaa waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad, waxayna leeyihiin 14 dhibcood, iyagoona leh hal gool oo keliya. Haddii aanayno xagga kala horeyntii, naadiga Chelsea ayaa hogaaminaya oo leh 22 dhibcood, 20 goolna way haystaan. Runtii Liverpool oo kaalinta labaad ku jirta waxay haystaan 21 dhibcood iyo 21 gool, halka City ay ku jirto kaalinta saddexaad ay leedahay 20 dhibcood iyo weliba 16 gool. Markaa saacadihii soo socday wixii kasoo kordha xaaladda Ole Gunnar Solskjaer barnaamijkeena dambeed kala socon doonta Sportiga waana intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqilaada Ciyaaraha loo meel kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siiba waxaanu eegaynaa warka degdega maanta ku hayno.
Warar ku saabsan tababara ka mid ah kan horyaalada Premier League aad mooday shaqada laga xiriyo. Dabcan waxaanu eegi doonaa Champions League kulamada calayto iyo weliba kulamada caawa. Dabcan ayaan sidoo kaleeto eegi doonaa, inkastoo ognahay in calayto inta badan kooxaha waaweyn ay wala badin caawose. Waa sidii rajooyinka kooxaha waaweyn sida Manchester United iyo weliba Barcelona ayaa inta badan indhaha lagu wada haya. Iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa the latest sport updates, wararka maxaa laga yiri wargeysyada caalamka waxay ka qoreen ayaan gebi ahaanba maanta ku eegi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay maatay marka u horeysa soo boqo channelkeena, subscribe noo saar, haddaad naga midtana like nuu dhiirageli saanu helo saacbo wanaagsan sidaadoo kaleetiya. Dabcan kulanka caleete ee ka dhacay dalka Faransiiska ayaad moodaa inuu marti ku yahay ama qaybta VIP-ga uu fadhiyo laacibka weyn ee hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee xulka qaranka Brazil ee Ronaldinho. Wow, haddaad nagu cusub tahay hilmaami subscribe, sidoo kaleeto like nuu dhiirageli haddaad naga mid tahay. Ahlan wasahlan. Kulamada Champions League oo ah kulamo ka tirsan qaaradaha Yurub ayaa habeenkii caleeto la ciyaaray, iyo dabcan waxaa jiro kulamo kaleeto la filayn caawa la ciyaaro, balse kulamada caleeto haddii aanaynu ku xiiso leh, waxaanu eegnaa kulankii dhex maray naadiga PSG iyo weliba naadiga kale ee RB Leipzig, ahna naadi ka socoto dalka Jarmanka. Ciyaarta waxaan moodaa in kooxda kubadda cagta PSG ay la horumartay gool, goolkaasoo dhalay ciyaaryahan Kylian Mbappe, halka kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay la timaadeen ama ay la yimaadeen laba gool oo degdeg saad mooday inay hogaanka kulanka ay la wareegaan. Qaybtii dambe aad moodaa in ciyaaryahan Lionel Messi gool aad u qurux badan u dhalay kooxda kubadda cagta PSG, ciyaartu ay noqotay 2-2. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta PSG waxay heleen goolkulaad, goolkulaadkaas uu dhaliyay ciyaaryahan Lionel Messi. Waxaad moodaa inuu dhaliyay si runtii cajiiba oo fantastiga. Runtii aad moodaa in kulankaasi oo sidoo kaleete uu daawanaya laacibka hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona Ronaldo, waxaad moodaa in qaabka uu dhaliyay Lionel Messi uu yahay qaabka cajiibka uu wax ku dhalin jiray laacibka weyn ee hore ee Ronaldinho. Hase haatee qaybta dambe aad moodaa in kooxda kubadda cagta PSG ay fursad kaloo dahabi oo goolkulaada ay iska khasaariyeen. Lionel Messi runtii is the real goat. Ee goolkulaadkaas aad moodaa inuu ka dhigan lahaa hat-trick, balse saaxiibkiisa ayuu siiyey Kylian Mbappe, fursadaasi na wuu khasaariyey. Kulanka kale ee derbiga la wada sugaya ee calayto la ciyaaray waa kulankii dhex maray naadiga Atletico Madrid oo soo dhaweysay naadiga Liverpool. Runtii kulankaasi waa kulan fantastiga. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la hormartay laba gool ah oo ay kala dhalin ciyaareen Mohamed Salah iyo weliba ciyaaryahan Keita. Hase haatee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa laba gool oo degdega, sidoo kale Tlabit ciyaaryahan Griezmann ayaa labada gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Qaybtii dambe ayaad moodaa in daqiiqadii 52aad wax kastoo ay isbedeleen kadib markii kaarka casaanka loo taagay ciyaaryahan Griezmann. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa ay dadaaleen, goolkulaad ayaa heleen, waxaana goolkulaadkaasi dhaliyay ciyaaryahan Mohamed Salah. Si ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay 2-3 direen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Sidoo kaleete kooxda kubadda cagta Man City ayaa waxa ay 5-1 ku casuqeen kooxda kubadda cagta ee Club Brugge. Ciyaaryahan Mahrez ayaa laba jeer soo taabtay shabaqa. Sidaad ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta City caleyto ay baashaaleen ee halkaasna kala soo galbadeen saddex dhibcood oo muhiima. Runtii waa kulan aad mooday in inta badan ay iska maamulayaan kooxda kubadda cagta Man City horkacaya tababarahooda Pep Guardiola. Wow, dhan kale haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxa ay soo kaletay 5-0 direen kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Shanta gool ay dhalisay kooxda kubadda cagta Los Blancos waxaa kala dhaliyay ciyaaryahan Vinicius Junior ayaa laba ka mid a dhaliyay. Sidoo kalete gool ayaad mooday inay iska dhalin kooxda kubadda cagta ee Shakhtar, waxaana ka dhaliyay ciyaaryahan Chrison, waxaana goolashaasi kuwa ka mid a dhaliyay ciyaaryahan Rodrigo, halka ciyaaryahan Benzema, kabtanka kooxda ahna ciyaaryahanka iminka u goolasha badan kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ciyaareedkan, Karim Benzema, oo halkaasi ka dhaliyay goolkiisa. Ee kulamada kaleeto la ciyaaray haddii aan Porto ayaa 1-0 dirtay kooxda kubadda cagta Milan, halka Ajax ay 4-0 direen kooxda kubadda cagta Dortmund, halka Inter ay 3-1 direen kooxda kubadda cagta Sheriff. Waana kulamada muhiimka ee calayto la ciyaaray ayaa kuwaas ayay natiijadoonka. Haddii aan soo kaleeto eegno kulamada caawa la filaya in la ciyaaro sida laisku aadaya, Barcelona ayaa qaabili doonto naadiga Dynamo Kiev saacadu markay tahay 7:45 daqiiqo iyo fidmo, halka kooxda kubadda cagta Salzburg ay soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Wolfsburg isla saacadaasi. Kulamada kaleeto waxay dhexi doonaan
10-ka habeenimo. Siba waxaanu eegi doonaa ama falaqeyn ku sameyn doonaa laba koox oo weyn, siba magaalada naadiga Manchester United. Inkastoo ognahay in saddexda kulan ugu dambeeya horyaalka dalka Premier League ee Ingiriiska ee Premier League aysan wax guula gaarin naadiga Manchester United, kulanka caawase indhaha ayaa lagu dahayaa tababare Ole Gunnar Solskjaer. Tababare Ole Gunnar Solskjaer aad mooda in inta badan uu saaran yahay cadaadis weyn, siba kulankan caawo ee Champions League ayaad mooda inuu yahay kulan muhiima. Haddiise caawa oo ay badiso kooxdiisa United, waxaa jiro kulan kale oo derbiya runtii ay United ciyaari doonto maalintii cadda, iyagoo la ciyaari doonto kooxda la qaban lahaa ee Liverpool. Runtii shaqo weyn ayaa u taalo macalin Ole Gunnar Solskjaer. Waxaad moodeen Manchester United ay durba bilaaway inay raadiyaan bedelka macalin Ole Gunnar Solskjaer. Dhowr macalin uu ka mid yahay Conte, Zinedine Zidane ayaad moodaa in hadalhayntii ay inta badan wargeysyada caalamka ay qorayaan in haddii lacala United ay shaqada ka ceyriso tababare OGS, la filaya in mid ka mid a macalimiintaasi ay bedeli doonaan tababare Ole Gunnar Solskjaer. Waana laacib hore ee naadiga Manchester United. Runtii guulo weyn ayuu la soo gaaray kooxda, sababtoo waxaad mooday in iminka ay tahay United, inkastoo ognahay inay joogaan dhowr ciyaaryahan oo muhiim, haddana say wax socdaan waxay tahay runtii mid aan loo adkeysan karin. Wax kasto ayaa la filayaa ama wax kasto ayaa dhexe doona toddobaadka dambe. Ugu dambeyntii waxaanu eegi doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle United, waana war degdega, shaqada laga xeeriyey. He has been sacked officially. Runtii milkiilaha kooxdaasi cusub ee Mohammed bin Salman ayaa arrintaasi ku dhawaaqay, waxaana macalinkaasi ee Steve Bruce uu la galbaday adduun dhan 8 milyan. Wow, waa lacag runtii waaliya, lacagtaasi ayuu la galbaday. Haddii aan eegno inta uu shaqada u hayay kooxda kubadda cagta Newcastle United tababare Steve Bruce, wuxu uu kooxda ciyaarsay 97 kulan, 28 ayuu badiyey, 28 sidoo kale barbardhac ayuu galay, halka 41 jeer laga badiyey. Kulamada ugu dambeeya aad moodeen kooxda kubadda cagta Newcastle aysan gaalin wax guula, waxaana fadhiyaan qeybaha ugu dambeeyo, halkaas oo halka looga galbanaya Premier League la aadaya cagayo Serie B-da. Markaa ninka iskalaha kooxda iminka ee Mohammed bin Salman ayaa doonaya inuu isbedel ku sameeyo kooxda si uga badbaadiyo inaysan dib ugu laabanin heerka koowaad ee Championshipka. Waxaanu doonaya in kooxda kubadda cagta Newcastle United ay ka mid noqoto horyaalka Premier League, sidoo kaleetana isbedel weyn uu ku sameyn doono naadiga Newcastle United. Sport aad kala socoteen ciyaaraha latest tube akhyaaray waa nagantiya. Aad ayaan ugu mahadsantihiin waqtigiina.
Laacibka naadiga Manchester United CR7 ama Cristiano Ronaldo ayaa goolkiisii 40aad dhaliyay xilli ciyaareedkan sanadka 21-21. Ronaldo waa runtii ciyaaryahan da-diisu iminka tahay 36 sano jir. Aad moodaa kulanka shalayta United ay 3-0 direen naadiga Spurs garoonkooda, ayaad mooday in gool halkaasi ka dhalay, sidoo kaleetina gool uu kasoo shaqeeyay uusa caawino ka goolkoo dhalay ciyaaryahan Cavani. United ayaa shalayto 3-0 ku dubartay naadiga Spurs. Ronaldo ayaana halkaasi ka dhalay goolkiisii 40aad 2021. Haddii adeegta sanadkiisa iyo qaab ciyaareedka iyo goolashoo dhalay, runtii maahan mid laysku garab laisbarbardhigi karo. Marka Ronaldo runtii cimaamadiisa lama haysan karo. Waxaan dhahay Ronaldo wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu wanaagsan caalamka, is the best ba. Wow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh ciyaare meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha, sibaana uu eegi doono. Waxaad moodaa in dhowr kooxood oo ka dhisan qaaradaha Yurub ay macalinkooda ay shaqada ka xeeriyeen. Toloho waakee barnaamijkaad kala socon doonto. Waxaan soo kaleeto falaqeyn gaar ku sameyn doonaa kulanka la yaab kale, kulanka shalayto ee Old Trafford ee dhexmaray naadiga Manchester United iyo Liverpool ayaan soo kaleeto falaqeyn ku sameyn doonaa, eegi doonaa halka laga haysto naadiga Manchester United, ma macalinka mise waa ciyaartoyda? Taageerayaasha United oo arrintaasi ka hadlay iyo weli waxaan soo kaleeto eegi doonaa Mohamed Salah inta gool uu dhalay xilli ciyaareedkan iyo weliba halka uu tiirsanay ciyaarka. Waxaad moodaa in inta badan shaashadaha adduunka ama wargeysyada caalamka wax ka qora dhan ay wax ka qoreen ciyaaryahan Mohamed Salah. Waxaan inta badan aan eegi doonaa rajada tababare Ole Gunnar Solskjaer. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, haddaan ay midana like nagu dhiiragelisan celna siyaabo wanaagsan. Tababaraha naadiga ee Cardiff City ee lagu magacaabo Mix McCarthy ayaa shaqada laga xeeriyey. Tababarahan ayaad moodaa inuu kooxda kula jiro qandaraas ilaa iyo 2 sano ah.
11 dhibcood kaliya ayuu ilaa iminka kooxda u keenay 14 kulan u ciyaarsay kooxda kubadda cagta ee Cardiff City, waana koox ka ciyaartay heerka labaad ee Championshipka. Kooxda kubadda cagta ee Cardiff City ayaa laga badiyey sideed kulan oo iska cogto, eight lose in a row. Runtii waxaan loo dulqaadan karin. Maanta yaad moodaa in ay ku dhawaaqeen madaxda kooxda kubadda cagta ee Cardiff City inay shaqada ka celiyeen tababare Max McCarthy. Haddii aanayno kooxda kubadda cagta ee Cardiff City ay iminka ku jirta kaalintii 12aad ee xagga kala horeynta ee Championshipka. Waxaa soo kaleetay shaqada laga xereeyay tababaraha naadiga Wolfsburg ee ka ciyaarta Bundesligaha Germanka. Tababaraha lagu magacaabo Van Bommel ayaa qandaraas kula jiro naadiga Wolfsburg ilaa iyo 3 sano. Waxaad moodaa iminka in lagu dhawaaqay maanta in shaqada laga xiray. Kooxda kubadda cagta Wolfsburg ayaa shalayto laga badiyey, waxaana soo kaleeta aad moodaa in Wolfsburg ay si wanaagsan ku bileen ciyaareedka, balse kulamada ugu dambeeya saddexda ayaad moodaa in laga badiyay. Taasaad moodaa inay ku qasbanaadeen inay shaqada ka ceriyeen tababare Van Bommel, waana tababarihii hore naadiga PSV. Wow, iminka waxaan falqeyn ku sameyn doonaa, aanu eegi doonaa kulanka shaleeto la ciyaaray ee dhexmaray naadiga Manchester United iyo Liverpool ee ciyaartaasoo ka dhacday Old Trafford. Ciyaartaasi waxaa lagu xasuuqay kooxda kubadda cagta United 5 gool iyo 0. Golal ay kala dhaliyeen ciyaaryahan Keita daqiiqadii shanaad, daqiiqadii 12aad ciyaaryahan Jota, waxaana hat-trick ama saddexley halkaasi ka dhaliyay ciyaaryahan Mohamed Salah, laacab u dhashay qaaradda tan Afrika, siba xulka qaranka Egypt. Salah ayaad moodaa iminka inuu dhalay goolkiisii 10aad ee horyaalka Premier League. United ayaa inta badan loo aaneynaya dhibaatada haysata agayo tababare Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa soo kaleeta jirto in ciyaaryahan Paul Pogba la siiyay kaarka xasaanka, aad mooda inta badan ciyaarta rajada tiray United. Waxaana jira in uu sidoo kaleeto tababare Ole Gunnar Solskjaer uu sameeyey qaladaad dhanka bedelka, isagoo runtii bixay ciyaaryahan Rashford, keenay Dalot. United iminka uma baahno difaac, waxaa u baahantay weerar si ay hesho goolal inta badan ay kasoo kabato ugu yaraan labiiyo saddex gool, balse maysan noqon. Bedelkuu sameeyaad mooday in inta badan ay ka nijabeen taageerayaasha naadiga Manchester United. Rashford iyo weliba Bruno Fernandes ayaa banaanka la geeyey. Waxaa sidoo kaleeto ciyaartaasi daawanaya tababarihii hore ee naadiga Manchester United, Sir Alex Ferguson. Aad mooday in wejigiisa runtii aada uga muuqdaan caroweyn runtii, taasaad moodaa in inta badan aan weli lagu arkin sida oo kaleeto tababarihii hore naadigaasi ee Sir Alex Ferguson. Ferguson ayaa inta badan daawada ciyaarta ciyaarto naadiga Manchester, balse kulanka caleto ayaad mooday inta badan aada uga carooday. Kooxda Liverpool ayaa kooxda inta badan ay califtamaan naadiga Manchester United. Sir Alex ayaa ah in inta badan uu nabxaan jiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Ee waxay shalayto dhexe ayaa ah mid iminka aad moodaa inuu shaqadiisa ku weyn doono tababare Ole Gunnar Solskjaer. Mohamed Salah ayaa shalayto dhaliyay hat-trick saddexley, kaasaad moodaa inuu la gabaday kubadda. Marka fursadaha u bannaan haddii aan eegno, Ole Gunnar Solskjaer ayaa la dhihi karaa inay tahay 5%. Agaasimaha guud ee naadiga Manchester United, Woodward, iyo weliba Glazer family ayaa la filayaa saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan in la ceeriyo Ole Gunnar Solskjaer. Inta badan wargeysyada caalamka waxay qorayaan in Solskjaer runtii uusan fursad sidaa uusan haysanin, ayna macquul tahay inuu iska tago shaqada. Waxaana loo badanaya shaqada Manchester United inay qabtaan tababarihii hore naadiga Inter Milan, Chelsea ee Antonio Conte. Sidoo kaleete waxaa la filaya inuu shaqadaas uu qabto, haddii ay macquul tahay, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Los Blancos, Zinedine Zidane. Marka United ayaa waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad, waxayna leeyihiin 14 dhibcood, iyagoona leh hal gool oo keliya. Haddii aanaynu xagga kala horeyntii, naadiga Chelsea ayaa hogaaminaya oo leh 22 dhibcood, 20 goolna way haystaan runtii. Liverpool oo kaalinta labaad ku jirta waxay haystaan 21 dhibcood iyo 21 gool, halka City ay ku jirto kaalinta saddexaad ay leedahay 20 dhibcood iyo weliba 16 gool. Markaa saacadihii soo socday wixii kasoo kordha xaaladda Ole Gunnar Solskjaer barnaamijkeena dambeeyaad kala socon doonta Sports waana intaa dheer.